Waxaan qaraabada ka codsaday inaan reer ahaan cidda la kulmo, reer Direed. Marka alxamdulilah waa soo ajibeen, way ku mahadsan yihiin yeeritaankii aan u yeeray oo iga aqbaleen akhyaartii Ugaas Maxamuud iyo odayaasha kaleba. Marka waad mahadsantihiin, magan Allah tihiin, waa ay sharafteen, Allah idin sharfo. Seed ka warqabtiinba, waxaan idinku yeeray waxaa weeye wakti siyaasaan ku jirnaa, siyaasa aan ku jirno macnaheen ugu jirnaa way. Aniga Maxamed Cukaash ahaan, dad hadda maanta isyaqaana ama isbaranaya ma nihin. Dadka meeshan fadhiya inta badan dhalinyara u badan yihiin. Kolley dad odayaal ama waalidiin meeshan fadhiya waa jiraan, rag iyo bilcaanba, laakiin ma badno. Hadda waktigan inta hadda meeshan fadhida 60% ama 70 aan dhaho dhalinyara ay u badan yihiin. Maxamed Cukaash muxuu yahay? Nin nooc muu aha? War nin Garre waaye, nin saas waay baa la dhihi. Laakiinse Soomaalida waxay kuma mahdaa dhalinyarnimo haddii la sheego wicilnimo ay shabaxdaa la dhahaa. Annaga idinku waa dhalanay, waa i dhasheen, waa idin dhalay, dad wada dhashaan naha. Midda horta inaad ogaatiin aan raba aniga. Wax ani aan keena maaha, Ilaah baa keenay. Midii kale waa run, waa jirtaa Soomaalidu waa wada dhalatay, laakiinse ciddan hadda maanta maasha Allah waxay ahayd inaan maasha Allah hadho mar labaad mar saddexaad inaan ku celiyaan rabaa. Waxaan ogaan jiray mar mataqaana haddaan dhahna reerkanaa la rabo haddii la dhaha, waxaan u malayn 10 qof oo bacmishtar iyo shanta wadaado mataqaanaa xir iyo ummaddan bay ahayd. Maanta Ilaah waa idin barakeey, waa Ilaahay mahadis. Waxaan raadin jirna tanay ahayd annaga. Reerka markuu meeshan ku yaraa garab aan u ahayn, walaal aan u ahayn, qaaraankaan la bixinaynay, kii dhintaan duugaynay, waan u hiilinaynay, ninkii magaalada soo gala waa la soo dhoweyn jiray, cunugii kibaandho raadinayo maxay ahayd gacantaan qaban jirnay, xataa odayaasha. Maantana Ilaahay mataqaanaa wixii annaga aan ka soo shaqaynay inuu maanta Ilaahay qiyaastan gaarsiiyo, Ilaah baan ku mahadiyaa, Ilaah baan ku shukrinaa. Anigoon hadda yani sharciga Kenya hadda yani haddaan meel uga dhaca hadhow dhib ii keeni doono, waxaan qiyaasi karaa lix qof, todoba qof oo dhalinyaro oo reerkan aniga aan isku hooyanaha waa jiraan oo magaca hooyaday kibaandho ku qaateen, haddaad i aaminaysiin. Marka waxaasaan soo marnay. Maantana alxamdulilah waa iga kaaftoontiin, laakiin aniga weli waa idin daba taaganahay. Si fiican ii dhegeysta, aniga weli waa idin daba taaganahay. Waktiga ayada nafsadeeda aniga aan wax raadin jiray laigama tegin, reerka garab waa isiin jireen mataqaanaa, oo qaaraanka waa la bixin jiray oo waa laisoo dhisi jiray. Idinka nafsadiina yacni qiyaasta Ilaahay idin siiya mataqaanaa, ama tira ahaan ama tabar ahaan na lagama tegin. Aniga noqdi, aniga noqoyaa iyo reer ahaan noqoyaaba, reerka ani aan ka dhashay weligoodba dad siyaasi ay ahaan jireen, inkastoo hadda un muddo aan ka maqnayn. Marka muddaa iyada waxaan rabaa inaan dhalinyarada hadda maanta meesha fadhida inaan u sheegaan rabaa, nin meel dheer ka imaada ma ihi, nin mataqaanaa idinka iyo isaga aad wada dhalateenaan ahay. Waxaan idinku yeero odayaasha aan u codsayna saas waaye, waadna isoo ajibteen, waad ku mahadsantihiin, magan Allah tihiin. Markaa ka bacdi Maxamed Cukaash muxuu u socdaa? Ulajeedadiis maxay tahay waay? Maxamed Cukaash nin siyaasi e waaye, nin bacmishtar e waaye, nin odayaasha ugaasiinta Garre ka tirsanna wuu yahay. Ilaa hadda waa ka tirsanahay, meel hadda ilaa hadda lagu kala taga ma laha. Xoogagoo nidaamka adduunyada unbaa iska xumaaday oo mataqaanaa waa la hunguri weynaado, damaca iska bato, waa la kala tagay, waa jirtaa. Laakiinse aniga siyaasaddan muddo dheeraan kusoo jiray, aan kusoo jiro saddex jeer afar jeer magaaladan waan ka soo galay. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday markaan maamulka siyaasadda iyo wixii aan fiiriyey iyaan iskaga tagay aniga, anigoo markaas gartay inaan becsharadaydii wixiyga iska wato, xumaan iyo mataqaanaa nacabi weji xumo kuma tegin, iyadoo liii baahan yahay, lii jecel yahay ayaan ka tagay. Nairobi aan aaday, bacmishtarna waa ahaa, meeshana weli waa deganahay, reer ahaan iyo hooyaday iyo mataqaanaa iyo walaalahey awlaadayda iyo kulli waa joogaan. Nin hadda haajiro dhulka ka tagay ma aha. Hantida meeshaan ii taalana kolley hanti hadda yani yaro maanta aan ku qiyaasi kara ma aha, aanba taga. Laakiin kolley saad ogtihiin reer Mandheera 50% 60 Nairobi la gale. Ha la galee dhulkii mataqaana waxaa looga tagay waxay ahayd caafimaad darri iyo waxbarasho xumo iyo dhaqaale xumo darteeda dhulkan looga haajiray. Waas naqaanaa nin intaan inta fadhida maanta 50% 60 Nairobi laga soo masruufa. Ninba cunugiis meeshuu jiraa, ama abtigiisaa jira, ama walaalkiisaa jira, ama mataqaanaa aabihiisaa jira. Marka taasun baa anigana i qaaday, damacaasaan meesha u aaday. Muddo hadda iyaa mataqaanaa 15 sano ku dhow magaalada maamulkeeda waan ka maqnaa. Laakiin kolley intii aan gacanta ku hayeyna waxaan qiyaasi karaa nin hadda mataqaanaa magac xumo iyo weji xumo kaga tegay miyahi. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh, kuma aanan ceeboobin.
Waajibkii Ilaahay i saarayna kolley intay tabartay waa soo gutay. Ka tag marka hadda iyo dan maanta maxaa i keena waay? Saad ka warqabtiin, maamulka hore annaga aan ku jiri jirnay maamul iska daciif u ahaan jiray oo mataqaana dowladduna waa iska tabardarneed. Maamulkana yani county council la dhihi jiray, dhaqaalihiisa aad buu u yaraa, wax weyn ma yaalin. Shayga keliya mataqaana la qaban karay wuxuu ahaa un waxyaala yar yaroo mataqaana qof bini aadan qofku askari qabtay iyo maamado mataqaana oo askari meeshan ku fiijinaya ka qaba iyo cunugoo sarafliyo banaankan lagu dhiwaay ka hor istaag iyo iskaroo magaalada dhex socota dad dhibaysi iyo waxaas. Alxamdulilah, kulley beledka intii muddo aan joognay shakhsi ahaan waan kasoo xoreeyey. Waxyaalo badan oo aan ummadda reer Mandheera la soo marayna waa wax cadoo la og yahay waaye. Markaa ka bacdi intii aan maqnaa waxaa imaaday gadaashay maamul devolution la dhahay Kenya soo galay, macnaha oo maamul hoosaad ayaa la sameeyey. Dhaqaalihii waddanka marka hore yani uu iska yaraa iyo dhulkii boqolkiiba waxaa la dhahay 15 maamulada ha loo wareejiyo. Mandheera saad ka warqabtiinba maamulada Kenya ugu lacag nambar 3 ay gashaa Mandheera. Kenya intay xorriyadda qaadatay 10-kan sana lacagta hadda aan helnay iyo 50-kii, 60-kii sana, 50-kii sana annaga aan dowladda Kenya maamulkeeda aan ka tirsaneen, 10-kan sanaa ka lacag badan. Marka xisaab ahaan la isku dara, Mandheera maxay ka faa'iido waaye? Kolley waa isla naqaanaa, waxaan iswarsanayn ma laha. Marka aniga Maxamed ahaan 10-ka sano maamulkii aan ka maqnaa Mandheera waxaan arkaa in dhib badan soo gaaray. Ani shakhsidaydu wuu soo gaaray, ummadda dhulka deganna wuu soo gaaray, siyaabo badan buu noo saameeyey. Xoogoo markaad fiiriso dhulkii, dadkii ummaddii dhulkii mataqaanaa u dhalatay ama mataqaanaa reer Mandheera ah maanta haddaad raadiso ma arkaysid, ma garanaysid. Beledka haddaan dhexmara maanta nafsadeedu waxaan noqonaya nin mataqaanaa aan la garanaynin. Dadkii reer Mandheera waa iska dhumeen, macnaha iyagoon bahaajirinaa la dhumayba waa la waayey. Maxaa yeelay maamulkiya wuxuu noqday mid aan caadil lahayn, nidaam aan wax ku soconin, siday wax ku bedelmeen. Waxaa dhici karta maanta nin meeshan fadhiyo ilmihiisa shan cunug, lix cunug wax baray inuusan kaalmo countigan ku haysaninaa dhici karta, hataa primary level noqoya, secondary level noqoya, waxba uusan ka helaynin. Marka aniga Maxamed ahaan reer Mandheera maadaama aan ka tirsanahay, dadkii aan aqaano, beledkana aan deganahay, waxaan qiyaasi karaa waktiga aan county council aan ka shaqaynaya ama council aan ahaa ama chairman town council aan ahaa, meeshan aan fadhiyo aniga meel nin meel aaday ma aanan ahayn. Haddaan qada aan aadaan soo noqdo inta baan fadhin jiray inta badan. Dadkii qof alla qofkii ii baahday meeshan igu imaanay, nin la raadinay ma aanan ahayn, musaafur ma aanan ahayn. Hadda nafsadeeda hadduu Ilahay raalli ka noqdo, haddii maamulkii uu hagaago mataqaana Ilaahay uu ii qadaray inaan soo noqdona, nin la doonay mi meeshan baan fadhin insha Allah. Maxaa yeelay nin keligiis meel iska bixin kara ma laha, nin keligii meel iska bixin kara ma laha. Siyaasaddana waa la socotiin. Kuraastii maanta hadda waxaa weeye Kenyada kale, caalamka kale markaad fiirisid ama mataqaanaa Kenyada kale aad fiirisid, dadka siyaasaddu istaagay hataa dad aniga cumri weyn way, dad horaan siyaasi kusoo jiri jiray iyo dad noocan MCA loo doortaa. Laakiin dhulka annaga ama Mandheera ama meelahan kale dhalinyaraa inta badan soo gasha. Ha soo gashay, maxaa laga faa'iidaa way? Runtii wax badan oo laga faa'iiday ma laha. Aniga Maxamed ahaan haddii Ilaahay amarkiis maanta ay dhacdo in lay doorto ay dhacdo, waxaan qiyaasi karaa da'day haddaad fiirisiin kolley hadda nin maanta inta gaari cad u baahanna miihi, gaari cadna ma rabo. Kabacdi nin hadda intuu maraayad xirto dhinaciisa kabacdi un ay bilcaan mase gabar fariisanaysana miihi. Ilaahay waa i barakeeyey, badkayga wuu buuxaa, waan haastaa. Ayagana waa ciddaan ka dhashay, wallahi waa taqaaneen saddex iyo afar. Waxaan u malayni weli dadka afar haween ku hadlaya waaba ka daran yihiin aan u malayni hadday afar ahaynba. Waxaan qiyaasi karaa inaan xisaabta sheega mar rabe, nafaas ma un jira, eber ma aha. Marka nin dhalinyaro hadda waxaas u baahanna ma ihi, nin dhalinyaro gaari cad lagu qaldi kara ma ihi, nin dhalinyaro mataqaana mashruucan qaaday hoo waxaan qalad samey la dhahay ma ihi. Sidaan idin sheegay, dadkan anaa le Ilaahay is waan barakaysanahay, Ilaahay waa i barakeey, hadday dhaqaale noqoto, hadday xoolo noqoto. Waxaan usoo noqday waxaa waye in reer Mandheera wixii ka qaldaan aan u soxo, wixii ka bacdi mataqaanaa oo mataqaana xaqoodana aan la raadiyaan rabaa, anigana xaqayga aan raadsado. Maxaa kaloo jira? Saad ka warqabtiin dhulkan hadda muddo 5 sano, 6 sano lasoo dhaaf waxaad maqlaysaa hadda intaan maqnaa shalay meeshan waxaan isku imaanay maamooyinka kareetooyinka iyo dadka bakhaarleydan isku imaanay. Waa ummaddii aniga aan la soo shaqayn jiray oo ay taqaana ay ahaayeen. Gadaashaa waxay dhaheen, niyow meeshan waa wixii dhacay Ilaah baa garani, hadduu Ilaahay ku soo celiyey alxamdulilah, xoolana kaama rabno, waxaynaan kugu daraynay, noo imaaw.
Marka insha Allahu markay sidaa taha, maxaa kalaa noo dheer waay? Annaga waxaan noqonnay ummad mataqaanaa xaqeeda aanan garanaynaan noqonnay. Maxaa ka mid eh? Waxaan u malaynay inta yaroo aan maqnaa hataa waxaan la kulmi jiray oon maqli jiray dad badan oo soo carara Nairobi nooga imaadaan jira. War maxaa jira? War magacaygaa la wataa, waa la raadinayo, hebelna waa la qaado, 10 habeen iyo 2 bilood lama arkin, lacagaa lagu soo furani, qaarna waaba la khaarijini. Waxyaalahaasi wax lamid eh inaan dhulkan ka mamnuucaan raba. Seen ugu mamnuuci? Ninkii markuu mas-uul yahay saddex jidaa u bannaan. Mar waayo waa mas-uulnimadiisa iyo kartidiisa iyo qiimihiisu wax ku maamuli oo ku xallini, asagoo la og yahay war hebelaa meeshan taagan miya, ninkaa laguma dhowaan karo, nin la dhacay inaan waa sogahay. Maxaa weheliyaa waay? Waa ninka bacmishtar hadduu yahay ama ninka hadduuna mas-uul yahay, waa in hantidiisa iyo wixiisa mataqaanaa uu wax ku kala xalliyaa la rabaa. Meelaha qaar gacanay u baahan tahay, si farsamaa la rabaa. Waa laba, nin loo sheegay miihi. Maxaa weheliyaa markii saddexaad? Markii saddexaad waxaa weheliya haddii intaasoo dhan adiga aad ku fakan wayso, ummadda aad ku badbaadin weyse, sharcigaad la tigsani adoo cidna ka cabsanaynin, ha qaadana ay tahay. Waad ogtahay dad badan oo reer Kenya madaxa oo Soomaali oo maanta mataqaana ummadda kale ka qiim badan waa jiraan, oo yani wixii dadka kale aan qaadanayna ka badan qaadan kara. Ninba siduu yaa lagu dhaqay. Soomaalida hadda la xun ay ku hadlaana jira, habar maxay dheheen? Marka odaygii meel uu ka dhacay dhihina. Marka alaa ayi xaal, insha Allahu nimadan warkey waa gaaban yahay. Reer Mandheera haddaad tihiin, qaraabo cid ahaan idinkaan idinla hadlay. Aniga hadda reer Mandheera keli ma ahee, reerkaan qaraabada nahay oon wada dhalanay meeshan joogaan, reer Dareed, waxaan idin leeyahay idinkaan idiin soo noqday, anaa soo noqday, dantaydan usoo noqday, dantiinan usoo noqday, inaan wax isla qabanno oon wax isla qabsanno oo mataqaana ummadana aan badbaadino, annagana isbadbaadinaan raba. Warkay waa gaaban yahay, intaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.